Oo uu yidhaahdo waxaa idin dhaamay kuwii Siyaad Barre soo magacaabi jiray. De isagaad weydiin doontaan waxay gaaniya nagu dhaameen ay nagugaga fiicnaayeen. Su-aashaa isagaa weydiin doontaan. Wuxuu yidhi Faysal golayaashii, muxuu yidhi, baarlamanka waanu xidhi doonaa, soo maha, iyo guurtida iyo de waxa weeyi haddii laga hadlayo sharciyad, mudaharaadkana sharciyad baa loo maraa. Haddii muddo dhaaf laga hadlayana, guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahan tahay. Waa ogol lahay in nala bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan. Annagu diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay oo doorasho markaasaa loo qabta inaan ka tagno diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha iyo waxaan odhan lahaa kol haddii iminka waata odayaashu wax soo jeediyeen hawl lagu noqonaye xeerarkii la furayo, madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa in ururadii la furo si dee ummaddu jaanis u wada hesho siyaasadeed.
Duqa Hargeysa oo la su'aalay dhinaca kale bal hadda sida uu arko taliyihii iyo ku-xigeenka maamulayay xarunta guud ee dowladda hoose oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay, waxa uu si kooban ugu jawaabay.
Arrimaha biliiska iyo ciidanka lagagama hadlo public, waxaana waa hawl ciidan. Haddii cid la bedelo, haddii cid la xidho, markaa taasi waxay shaqadoodu tahay ciidanka bilayska iyo taliyaha bilayska. Arrin public lagaga hadlana maaha arrimaha ciidanka.
Geesta kale waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey daamur tiro badan oo soo gaadhay caasimadda, kaasi oo wax weyn lagaga qaban doono waddooyinka caasimadda Hargeysa.
Daamurkii inoo yimid, waxaa inoo yimid 30 container maanta. Saa soo aragteen, 10 baa la rogayey 3 cisho ka horna, 10 baa la rogay, 10 kalena dekeday ku jiraan imka laga soo saarayaa. Shaqadii waddooyinka sidaa la socotaan baa waddadii Siinaay gebagebay ku jirtaa, waxoogaa baa dhiman. Waddooyinkii kalena la bilaabaya, kabkabkiina uu socdaa oo saa la socotaan xalay ti waddada dhexe iyo inta shacab.